Asalaamu calaykum saaxib. Bartaag maxaa ku cusub kaartada ciyaarta PSG iyo Madrid? Hal Mbappe waaye, laakiin waxaa kaa yaabinayo labada halka soo kala xidigaha Vitinha iyo Arnold, Chelsea iyo Spurs, Maxamed Qudus, Felix naadiga Benfica, City ku baxay Grealish, Man Utd waxaa doon xidiga Calvert Lewin, Arsenal ayaa talaakul u qaaday xidiga Joger. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. PSG iyo Madrid cayaar geema daawan doonaa oo adag. Hana iloobina in Real uu kusoo biiray xidiga Mbappe, PSG na ay qaaday afar lee koob ja ay qaadeen, Ligue 1 ay qaadeen, Difoqonsey ay qaadeen, koob kale ay qaadeen. Real waxay baxday bilaa koob. Haddana kaarta ciyaarta waxay tahaba hal PSG oo ka socdo Mbappe, hal oo ka socdo Mbappe, maadaama xidigan uu ahaa xidig soo marba. Waxaan ogeen in Mbappe uu raadinayay meel uu ku qaaday ja'da, ja'dina ay qaaday naadiga PSG. Kadibna uu dhahaa xitaa waa u hambaliyeenayaa kooxda reto. Haddana waxaa leeyahay Mbappe miyay reebi doontaa kooxdiisa horta PSG uu kasoo doorbiday inuu kasoo aado naadiga Madrid? Macnaa waxaa waaye kuwaa soo aaday ayaynu kugu nimaanay, kugu garaacaynaa. Ma samayn karaa PSG? Waxaa haatan si madahan uga hadlayo Vitinha, wuxuu leeyahay: miyaan anagu ahayn kooxda ugu fiican qaaradda Yurub? Anaga miyaan ahaynba kooxda ugu waaweyn, kooxda ugu fiican qaaradda Yurub? Still wuxuu leeyahay kooxda noocaas, wuxuu leeyahay waxay garaaci kartaa koox kastoo ka hor imaado. Macnaa maxaa waaye, haddii xitaa nagu macnaa ka hormar Madrid waa garaacinaa. Wuxuu leeyahay anaga waxaan nahay kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Still wuxuu leeyahay wax walba u samayn doonaa saan u hadli lahay koobkan. Enrique muxuu dhahay? Waxaan haatan haystaa jiil dahabi israacay, waxaan nahay ciyaartooy iyo macallin isfahansan, waxaan inaan sameyno wax la samayn karin. Ninka waa ninkii bootiye xitaa kulankii finaalka Inter Milan dhaha xitaa waa ka qaadaya Inter caawa. Waxaa leeyahay marka haatan Vitinha ayaa usii iftiimiyey Mbappe inay yihiin ayaga kuwa ka fiican. Beenna maahan, markay timaado qaaradda Yurub haysto, PSG haysato, je ay qaadeen. Wuxuu leeyahay marka anagu miyaanan ahayn kooxda ugu fiican leeyahay qaaradda Yurub? Still wuxuu leeyahay waxaynu garaaci karnaa koox kastoo nagu hor imaado oo qaaradda Yurub. Balse waxaa si madaxan u galay Arnold. Horta Arnold inuu ka garab cayaaro Jude Bellingham maxay u tahay wixii ugu weynaa weligiis. Wuxuu leeyahay inaad ka garab ciyaarto Bellingham uu leeyahay oo ah qadka dhexe adduunka u fiican, waxay tahay leeyahay wax aad ku samayn karto dhul caddeyn. Micnaha waxaad samayn karto waxay tahaba inaad keliya iska qosashaba. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay waxaan garab ciyaaro leeyahay xidigii ugu ku fiicnaa ee soo mara abid aan ka garab ciyaaro oo qadka dhexe, wuxuu leeyahay Valverde iyo Bellingham. Still wuxuu leeyahay waxaad ku cabri kartaa keliya inaad samayso dhul caddeyn. Wuxuu leeyahay waxay yihiin ayaga kuwa haatan ugu fiican, kuwii ugu fiicnaa ee soo amaray, kuwii ugu fiicnaa ee soo arkay oo qadax ciyaarayo. Waxaynu samayn karnaa wax kastoo ku rumayn karno inaan ku qaadno koobkan. Maxaa Real wax kooma qaadin. Real haddee rabto inay xoogaa sumcaddu kor soo qaadaan, waa inay koobka qaadaan. Haddii koobka Real qaadana, 4 sanaa ku dhahay waxay ku xaragoonayaan kooxda adduunka. Vitinha muxuu ku leeyahay? Waxaana kooxda ugu fiican qaaradda Yurub, waxaan samayn karnaa inaan sameyno inaan koox garaacno. Dhinac kaleeto Qudus waxaa leeyahay haatan Tottenham ayaa ah naadi ugu gacan sareysa Chelsea, laakiin waxaa la fahansan yahay Chelsea ayaa ah weli kooxaana ka harin Maxamed Qudus. Maxamed Qudus ayaa haatan waxaa leeyahay qarka wuxuu u saaran yahay ku biiritaanka naadiga Spurs. Xitaa waxaa leeyahay haatan ninkan waxaa riixayo Thomas Frank dhahay waxaa in laga dhigo si xig ugu horeeyo, laakiin waxaa leeyahay Chelsea ayaa ku lamaansan oo aan ka harin. Xalna waxaa dhahay isha waxaa dhahay Chelsea haddii mar xidigan qiime ay gaarto, mar labaad ay gaarto, saddexaad waa kaashaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan markay timid laba koox leeyahay yaa gacsir xataa leeyahay naadiga Spurs. Still laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa weli ah leeyahay xidigay wadabaadi goobayaan kooxaha kubadda cagta Spurs iyo Blue, laakiin ma jira weli hal naadi oo soo bandhigtay qiimaha rasmiga oo gaarayo 80 milyan. Laakiin waxaa la fahansan yahay haatan labada kooxoodba inay wada xiiseynayaan, balse waxaa leeyahay haatan waxaa gacan sareyso naadiga Spurs. Dhinac kaleeto Chelsea ma waxna waxa Chelsea way fasaxaysaa ayi Cabdi Cabdi ayi wax matare. Saaka Chelsea ayaa waxaa ogolaaday inuu ku biiro Benfica Felix, waana xidig loo sheegi lahay koox sii raadso, koox sii caalamso. Waxaa marka haatan Felix ayaa aqbalay ku biiritaanka Benfica bilaa shuruud la'aan. Waxaa raba kali inaan ciyaaro si aan micnaa boos uga helo in la ii wado koob adduunka. Markaa camal xidig kasta wuxuu raadiyaa intay kelisa boos joogtaa. War xitaa Burnley ha ahaado oo ku biira Kyle Walker, xitaa ha ahaata Wolves, xitaa Villa. Waxaa leeyahay marka haatan Felix ayaa aqbalay ku biiritaanka naadiga Benfica. Xidiga ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ogyahay meeshuu kale boosna tahay kaliya Benfica. Hadduu ku biiro Boos siinayaan still. Waxaa leeyahay xidigan ayaa sameyn karo inuu badbaadsin karta leeyahay loona wado qoobka adduunka. City ayaa banaan keentay Grealish kaliya noogu qaata 40 milyan. City waxay ku dhibaneed yaa idinka qaadan doono Kyle Walker oo ku biiray naadiga Burnley, yaa idinka qaadan doono Grealish. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa aqbashay, war xitaa kan nooga qaata 40 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa ugu dambeyn u shaacisay official ah haddii ku helaan qiimo gaarayo 40 milyan xidiga lagu magacaabo Grealish. Xidiga waxay seenayaan kooxaha kubadda cagta Aston Villa, waxay seenayaan kooxda Newcastle, xitaa waxay seenayaan naadiga Burnley. Waxaa leeyahay marka haatan xitaa timaha siinaysa naadiga Napoli. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa ugu dambeyn shaacisay qiimaha saxda uga bixi karo Grealish oo ah 40 milyan siiya. Anagaa khasaaro jiifno, anagaa khasaaro la kulanay, laakiin xidigan nooga qaato oo keliya 40 milyan. Dhinac kaleeto, Man ayaa haatan u weecatay Dominic Calvert-Lewin. Calvert-Lewin oo ah bilaa koox, kala tageen Everton, ayaa haatan waxa u arkay listiga Manchester. Ma anfacaya Calvert-Lewin? Ma isma anfacayo? Waa anfacaya marka loo fiiriyo rasmiga Holland, marka loo fiiriyo isagse kan ayaa ka ah xidig uga fiican habdhaliska, habdhaqaaqa iyo hab madaxeedkaba. Xidigan madax aabiis waayo. Haddaa rabto Calvert Lewin, madax aabiis waayo. Marka la dhaho dhaqaaqa xidigahana wuu uga fiican yahay haatan xidigaha rasmi Holland iyo kale. Waxaa marka haatan Man ayaa fiirsa leeyahay inay soo qaataan Calvert Lewin oo ah bilaa koox. Waxay ku helaan free, adduunkana freega way fiican tahay. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa faatana leeyahay inay xidiga ku qaadan karaan si free ah. Marka waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa lagu arkay inay u dhaqaaleeyahay haatan Calvert Lewin. Maanna isbuucan maxaa lahaa waxaa ka bixi doono toddoba ciyaartooy. Man way kala tegayaan dhammaan xidigeeda. Sancho ha ahaado, Garnacho ha ahaado, Rashford ha ahaado, Antony ha ahaado, Malacia ha ahaado. Waxaa marka haatan Man ayaa u weecatay inay soo qaataan Calvert Lewin. Haddaa soo qaadataan, waa xidig naruuro ah, waa xidig fiican had soo qaadataan. Tiimka waxaa marka haatan Man ayaa u dhaqaasa leeyahay inay xidiga bilaa kooxda ah soo kaltay afta leeyahay dhaqaaqan oo ah Calvert Lewin. Wuu anfacaa ninkan. Arnold waa ninkii adduunka baray Gyökeres. Gyökeres la dhahayo tabcaan waaye, saan waaye, ka dhiga xataa dhaliyo fiican. Waxaa leeyahay marka haatan macali Arnold ayaa waxaa leeyahay ka fikir dhaqaale xidiga Calvert Lewin. Dhinac kaleeto aade ugu dambeyn Gyökeres iyo Arsenal. Maalmahan haddaad Gyökeres igu soo celceliyo, idinka keeno, idinku waawaalo, ii fahma inuu haatan yahay laasiga Arsenal ee suuqa iibsiga. Markas cito suuq soo fuulo Maduka maxaa maalmaha soo wadnay? Maduka inta yeelaayo heshiistii la gaaraysaa, waa la siixanaysaa, easy Arsenal la hadashay, wakiilka la hadashay, heblo mahano. Haatan waxaa ku jiro Gyökeres. Waxaa leeyahay haatan Gyökeres lagu helayaa 69 milyan. Muxuu dhahay madaxweyne? Wuxuu dhahayay 80. Waxaa leeyahay marka haatan Gyökeres ayaa ah xidig lagu beecin karo laguna heli karo ugu dambeyn 69 milyan. Waxay iswaalaanba Lisbon banaanka imaadeen kaliya. Waxay sugayeen inuu yimaado hal dalab oo macquula oo xidigaana. Haatan waxaa xidigan wuu yimaaday. Awal asa waxa ku jirtay wax labalabayn. Maanta bijimisaska aadayaan, beri Gyökeres aadayaan, beri Heblobi aadayaan, beri kaasi aadayaan. Laakiin haatan Arsenal waxaa leeyahay markii la fahmay inay kusoo biyo soo bataa leeyahay Gyökeres ayaa haatan waxaa leeyahay loo sameynayaa in xidiga ku qaadan karaan qiimo ka hooseeyo. Maxaa waaye? 69. Awal muxuu ahaa? 80 malyan. Waatuu dhaa madaxweyne dhahay sidee 80 lagu iibsan karin Gyökeres oo ah dhaliyo weyn, loona iibsaday Martin Cunha iyo laguna doonayaa Bryan Mbeumo iyo laguna doonayaa Sesko. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa lagu wargeliyey xidiga waxaa ku qaadi kartiin 68 milyan, 69 milyan. Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa haatan sameynayso hanaankii u mari lahayd Gyökeres. Ayuu ta miyaa makaashi rabaan laba xil ciyaareed miyaa? Laakiin waxaa la faasiya haatan markasta Gyökeres wuxuu yahay Arsenal. Asxaab waxaa jirta iiga adkaatay Gyökeres Arsenal. Waxaa leeyahay Gyökeres Arsenal asaa imaanayo. Waxaa leeyahay saakay Gyökeres wuxuu yahay halka bartilmaameed saxda ah ee Arsenal imaanayo. Dhaliya waaye, quality la waaye. Laakiin waxaa la faasiya haatan xidigan ayaa sii marayo step kaloo cusub oo ah inuu kusii dhalo Arsenal. Wuxuu u sameeyay dhahay wax kasta. Wuu dagaalamay, wuu xanaaqay, waa qayliyey, kooxduu diiday. Laakiin haatan waxaa leeyahay way suu dhowaanayaa. Haddaa ku dhaho qarkana qarka waaye, haddaa kuu sii raaciyo Sakura waaye, juur ah kuu raaciyo Gyökeres Arsenal waaye. Haddii jirtay awal dhihi jiray Seska waaye, heblo waaye, hadda kan wuxuu yahay halka taagan saxda Arsenal. Weeryaha ma keenaysa miyaa? Weeryaha ma soo wada miyaa? Weeryahanka Arsenal waa kana oo waa yimid.